Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maanta, ya dad badan ku farxa insha Allah. Ya Faadumahaas waxay noo heesaa cuntada caruurta yar oo bilooyinka ilaa sanadka jiro. Okay, cunuga 5 bil ilaa 6 bil ilaa wixii ka sareeyo cunugii jiro aan cuntooyinka ugu talagalnay. Codsigiisa aada igu soo batay, sheeg Instagramka, qeybta commentiga, website-keyga dhowr jeer la isoo weydiiye. Sidaas darteeda asxaabteyga iyo sheeg codsigooda waa inaan ka jawaaba. Okay, ayaanta dhanne mashquulka iyo codsiga wax leela kala horumarinaya maahine, niyadda wuu iga taagnaa inaan insha Allah ilmaha yaryarka ah ayakana wixii u fiican aan soo geliyo. Barnaamijyadan cabir muhiim ah idin soo gelinaa oo qiyaasan, aad uma soo badinayay, sababtoo ah aad waxa ugu soo badinaynin cunug yariis ah oo bilooyin jira ma ii jooga ilaa sanad jira ma ii jooga. Cunugayga sanad wuu ka weyn yahay. Cuntooyinka la shiida marka cunug markuu sanad gaaro ama sanad oo dhaafo kaleente wuu ka cashcashaa. Anta ii cuni jira ayaanta wuu diida ay hooyooyinka dhahayaan. Cuntooyinkaas xataa hal maraan soo gelinaa. Cunuga sanadka ka weyn waxa oo bariiska oo cuni karo waa soo gelinaa insha Allah. Sanad markuu cunuga ka weyn yahay hab loo kariyaa jirto oo cunugina ku cunaayo oo sheeg oona ka cashcashaynin. Okay, kaasna mar kalan ka dhigaa, laakiin hadda codsigan wuxuu u badan yahay 5 bil, 6 bil ilaa sanad ay ku dhahaan inta qof uu isoo weydiiyey. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa wax aad u fiican aan usoo xilay oo caruurta u fiican, maasha Allah. Inta waxaa ka haysanaa karooto. Karootada maxay tartaa? Maxay naga caawisaa? Ya karoota maalin kasta iska cunaa, yaa khay, maxay naga caawisaa ina dhehdaa laga yaabaa. Intan waxaa ku haysanaa baradho. Baradho maxay tartaa? Maxay iska cunaa maalin kasta? Walaa waxay tarta ma ogni, laakiin shay kasta aa cunaysid waxyaabo u gaar ah ama waxyaabo ay isla leeyihiinaa jiro oo jirkaada u fiican iyo caafimaadkaada. Karootada waxay leedahay fitamiino aad u badan. Okay, hal xaba karoota haddaa isticmaashid fitamiin aad u fara badan ay leedahay. Xitaa waxaa idin soo geli doonaa casiirka oo ilmaha yar loogu talagalay, casiir cabitaan af Soomaali, cabitaanka oo ilmaha yar loogu talagalay soo gelina. Bilmatalan saa camalaa qadadii u siisay, saa camal qadada markaa u siisay, waxaa cunuga wuxuu u baahan yahay inuu cabitaan cabo. Cabitaankii sheeg waa idin soo gelinaa oo beebiyaasha yaryarka loogu talagalay insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraaho. Karootada maxay tartaa ama maxay leedahay? Waxba malaha miya mase waa la iska cunaabo, qob caadi ah waaye? Maya, karootada waxay waxtar leedahay, fitamiin aad u fara badanaa ku jiro. Fitamiinada ku jiro haddaa idinsoo koobo waxaa kamid ah fitamiin I, fitamiin C iyo fitamiin B iyo fitamiin K ay leedahay. Fitamiin K ay leedahay. Waa afar fitamiin. Karootadan kaligeed haddaa cunuga ah ama gabal uga goysid ama xabadi inaa u fiiqdid oo cunto ugu karisid ama cabitaan ahaan aa u siisid, wuxuu ka helaa cunugii sheeg afar fitamiin oo ka helaa, maasha Allah. Kalarka cunugana wuu nuuraa, cunug oo korkiisa nuuraayo, dhaldhalaalayo noqona, cunug qurux badan oo noqonaa oo isha kalarkiisa oo nuuraayo. Inta waxaa ku haysanaa baradho. Ya inta baradhaa ku haysanaa. Baradhada ayadana waxay leedahay vitamin B iyo vitamin C, potassium. Karootada xataa potassiumka way leedahay iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan ay qalabkan leeyihiin, maasha Allah. Inta laguma soo koobi karo. Inta waxaa ku haysanaa waa 5 qaado oo bariis ah. Bariiska naftarkiisa fitamiin oo leeyahay, kama marna, waayo wax dhulka kasoo baxay waaye. Yaa gacan ku sameys aan maleynina ku dhahay. Marka qalabkaana rabnaa inaan karsano. Waxaan ugu talagalnay 5 bil, 6 bil ilaa 12 bil, qiyaastii ilaa sanad, 5 bil ilaa sanad wixii ilmihii ahaan ugu talagalnay. Marka waxaa suubinaynaa bariiska waa soo dhaqaynaa, karootada soo fiiqaynaa, waana jarjaraynaa insha Allah. Ilaa foolku taalaan ku dhahay. Qaadada waxaa ku haysanaa wax aad u yar u yar yar oo cusbe ah. Gaalada waxay ku dhahayaan ilmaha yaryarka ah cusbo lama siiyo iyo sokor. Cuntadii ayadoo nah la-aan cusbo la-aan hala siiyo. Yaa wixii kaloo siinaysidna cabitaan iyo wuxuu yahay sokor la-aan ma suurta galaysaan ku dhahay. Yaa ninkan aqliyaas qabaa adabaan maamudi. Karootadana fiiqaynaa ya insha Allah. Qof kale soo tartiibkoo dhag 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 kaga sii.
Cunuga caraba ku yaalay, carabka waxaa dadka lagu soo inay ku hadlaan, inay wax ku dhadhamiyaan dadka, mafahante? Cusbo la-aan ku dayeeso mala cuni karo, kastoo dhibas yahay. Marka wax yarihiis cusba ku darsanaynaa. Sidoo kaleente markaa caruurta aa cuntada usoo biyeyso kaleente, waxaa lagu dhahaa saliid ha ugu darin. Taas ani kuma raacsani. Waxaa ugu raacsaneen bariiskii waa qaleel, baradhada waa qaleel, suufa waa ogtaa, baradhada qaleel waayo, saliidaha xataa way dhuuqdaa markaa suugada ku karinayso kaleente. Baradhadii oo qaleel eh, bariiskii oo qaleel eh, saliidda lagu darin cunuga waxaa laga yaabaa, isheeg, cunuga waa laga yaabaa, ma aha badanaa, caloosha fariisanayso. Hadduu cuntadii cuno cunugii riino kuu galaa, caloosha fariisanayso. Marka wax yariis saliid ahaan ku dareynaa oo aan badneen, si isheeg oo wixii wax qoyan u noqdo oo ilmihii xaarkiisa ugu dhigin. Sidoo kaleenta waxaa idiin sheegaa yooqar oo waxaa jiro oo ilmaha u fiican, ilmaha saxarada ku dhegayso kaleenta u fiican. Yooqarkaas waa soo gadaa adi Isniinta meelahaas soo gadaa, waa idin tusi doonaa hadduu Ilaa yiraaho. Hadda cabo waayo, suuqi iyo wixii waa la xirxiray, ma ka gaarni. Okay, inaan soo geliyaa rabe oo idin tuso yooqarkaas. Calaa kulli xaal, farowlo ka suubsan yahay geedkan. Ilmaha maxay dhahaan, magac darne ku dhahaan afka Netherlandke. Yaa geedka miraha u gadgaduudan ma arkino oo quruxda badan uu ka suubsan yahay iyo caano garoor oo ka suubsan yahay. Faroolaha noocaas usoo qaad ilmaha. Noocaas haddaa usoo qaadid, si degdeg cunuga yoomiyo kuu xaara, xaarkana maku dhigaayo. Faroola af Netherland aardabaya lagu dhahaa, laakiin afka Ingiriiska wax lagu dhaho faroolaha makasaay. Insha Allah inka isoo sheegaysiin. Yaa iskaashada makoftaa la yira aqwaan. Faroolahaas aad oo fitamiin aad u fara badan uu leeyahay iyo caanihii marka iyo isku suubsan marka isqabtaan cunuga waxaa siinaysaa. Marka isheeg cunuga dada ku dhahaa inuu cayila rabaa. Cunugaada inuu cayila hadaa rabtid, waa inaa cuntada aa waqti bartid ee qadada kaleente. Ee qadada waqtigeeda ha gudbinin. Waqti kasta markaa la gaado qadada dhab ku sii. Quraacdaa kusoo dhacday asoo oo aa kusoo hartay waqtiga quraacda asoo la joogo, caano inaa u qasta, caanaha siinin. Subaxdii kor markaa hurdada qolka jiifka aa kasoo bixisid, aa hoos keento, hurdada kasoo kaco, xafaayada ka bedel, xafaayada ka bedel, dhar nadiif uga geli, quraacda ku bilaab kow. Okay, quraacda nab ku siinaysa, wuu baahan yahay quraacda xataa, maadaama oo caano wax soo caawino, hurdo oo kasoo kacay, quraacda aa siinaysa xataa adoo ku dhibtoonin oo kaa cunaa, nab nab naba isku siinaa. Okay, markaas wixii ka dambeeya kadib caano iyo waxaa siisan kartaa. Cunug markaa aa isheeg saas waxaad u siisay kii quraacdii aa siisay, biyo soo qaad, caanihi isla marka hore ha ka siinin. Biyo yar masaasada ugu soo shub, afka u geli, biyaha cabo. Nafta biyaha lagu dhahay, noloshana caano, mafahante? Biyaha marka sii. Gaalada marka waxay ku dhahaya ah cunuga biyaha siinin. Ma marka ma ahaba, badanaa gaalada waxay ku dhahay biyaha siina, fitamiinka kaadiya. Soomaaliya joog jirna biyo waa sii jira, fitamiin ma kaadi jirin, mafahanteen? Yaa unaka waxaas mugom iska aaminsanni, yaa heer ebyaala iska naay, mafahante? Marka nafta biyaa la dhahay, nafta biyo yani ay ku nooshahay. Marka cunug mugo saas quraacda afka uga qaado, masaasa biyo sii, nab ku sii, caafimaad ahaan hata wuu u fiican yahay. Casiir ha siinin, caano ha siinin. Marka khudaarta afkiis, quraacda afkiis ka qaadid, waxaa siinaysaa biyo siinaysaa. Biyaha bar xataa wuu kugu kala baxaa korka, caafimaad ahaan wuu ku fiicnaana cunuga. Qadadii kuu soo hartay, op tijd bar, isheeg waqti bar cunuga. Waqtiga qadada siinaysa markaa la gaaro ha u dhaafin qadadani. Markaa bariiskii iyo wixii karsan aa siiyeysa cunuga soo qabow, bariiska ha siinin, qandac ku sii. Cuntada qandaca eh xataa qofka si fiican u qaadana, dhadhana u yeelana, jirkana wuu u galaa. Okay, qandac oo dhigmanaya cuntada qabow baarixi ah ha siinin cunuga, soo kule u qandici xoogaa ya, iyadoo qandacsan nab ku sii. Maasha ku dhaa, waa ka leefleefaa, ma fahante? Ya markaa qadada saas u siisid, kooda hore wax yar biyo sii, xoogaa yar ha dheedheelo. Markoo adi nuskoosa camal dheedheelo, haddana masaasada waxaad usoo qasaysaa cabitaan yar usoo qasaysaa, cabitaan yaraa jug siinaysaa haddana, ma fahante? Qanjihiisaa ku dhahay soo cayilaayo kan waxaa maa laga soo doorsha maa laga soo bii, waa yaaba doontaa ku dhahay cunug inuu kuu naaxa hadaa rabtid saas yeel insha Allah. Qadadiisana hamootinin waqtigeeda, quraacdana waqtigeeda hamootinin, cashadana waqtigeeda hamootinin. Saddexda shay oo ugu muhiimsan waa saddexda shay, saas yeel haduu Ilaa yiraa. Waxaan rajeynaa inaa i fahanteen. Saas la u jarjaraysaa karootada, ayna laba gabalaan ka dhigay.
Ya maasha Allah, wax fitamiin la ilmaha wax taraayo waaye, maasha Allah, u fiican. Ya meesha karoota iyo baradha isqabtaan wayna ku cayilaan. Baradhada ilmaha aaday uga cayilaan, xataa dadka waaweyn ku cayilaayaan baradhada. Maasha Allah asxaabey, baradhadii iyo karootadii waa soo diyaarsanay. Hadda waxaa rabnaa inaan dhaqano bariiska. Bariiska waa 5 qaado, okay? Waa qaadadan caadiga oo cuntada lagu cuno, shanteeda waay oo bariis ah, okay? Xabad baradho ah iyo xabad karooto. Karootadan aaday u dheereed, gabalkaas yaraan kareeba xabad karooto. Nooca isticmaalaysa ku xiran tahay weynikeeda. Mid dhexdhexaadaa jirto, mid aad u dheeraa jirto, mid weynaa jirto. Haddii aad u weynta xoogaa yar gabal yar iska gooy insha Allah karootada. Hadda bariiskana dhaqanaynaa, hadduu Ilaahay yiraa waa soo dhaqa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabay, bariiska waa soo dhaqay. Bariiska qiyaastii saddex jeer oo biyaha ah ka kormarisay dhaq si fiican, gacanta saas ugu dheh, si fiican uga nadiifi cunuga bariiska insha Allah. Inta waxaa kusoo shubaynaa digsi yariis inta lagu haastaa. Afaarahanaa rabaa inaa lagu kariyo. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daari? Laba laba beri iskugu karsanaysaa maalin ilaa keen jikada maltaagnaa kara, ma ogtahay? Ya laba laba beri iskugu karsanaysaa hadaa dhehaysa maalin kasta freeshaa rabaa, mid kastaba inaa gabalka karsatid ay naqaysaa, okay? Oo jabjabka goosatid, okay? Karootadii afaariyan ku shubay, bariiskan wuu dhiibaa. 2 biri ilaa 3 biri waa sii kartaa. Weel isku daboolanaa la rabaa, laakiin inaa ku shubtid oo talaajada gelisid, okay? 3 biri wixii ka dambeeya khalaas waaye, way u dhamaatay, ma isticmaali kartid. Laakiin 2 biri ugu fiican, 3 biri waa cariirsan kartaa, okay? Ya cuntadan haduu ilaa yiraaho wax yariis oo cusbe ah inta ku haysanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Kaamira kastoo korni qaad maahinohe. Biyo waaye, hal bakeeri oo biyo ah waa soo daraan ku dhahay. Halkaas bakeeri wax ma ka qaadayo, mafahanteen? Jeedaa, 2 bakeeri biyo ah ku filan. Inaa waxoogaa turturaa la rabaa oo si fiican u bislaado. Cunug yaraa la siiyaa, ma ogdo. Qaadaan yaristaan haystaa oo cusbada aan ka gediyey, hal qaado, 2 qaado oo saliidan ku daraa si cunuga calooshii oo wixii oo u fariisano. Wax qoyan haddaa cuntidna xoogaa yar mindhiciradaada way qoyaano, saxarada ku fuudaana. Laakiin haddaa wax qaleel cuntid, cunugii wixii wuu ku cunaa, laakiin dhowtii musqusha galitaankeeda ku dhibtoona cunuga. Yooqarkaasna sii markaa galabtii aad bariiska siisid kadib, marka xoogaa halkoo sac oo joogo soo baashaan, 2 sac camal oo dheedheelo kadib oo gaajada labaad qabanaysa, waxaa siinaysaa hal xaba oo yooqaraa siinaysaa. Yooqarkaas xataa markaa fursad hela waa soo gadaa, waa idin soo gelina oo cunuga u fiican waa idin tusaa, si oo cunuga marka qadada kadib shak yooqarkaas u siisid. Waxaa ku dhahay caloosha maba fariisanaysa yooqarkaas haddaa siisid, musqusha si dabiici u galaa, maasha Allah, qadadiina wuu ku cunaa. Hadda dabkaa saarina insha Allah. Maasha Allah asxaabe, dabkiyaa soo saarnay, waa dabooleynaa. Marka xoogaa noo soo badbado oo badbaditaanka bilaabo aan isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin sida uu noogu badbadooyo cuntadii ilmaha aan ugu talagalnay. Maasha Allah, noo badbado, markuu noo gursada isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, wuu noo bislaaday bariiskeeni. Dheecaankaas yar anakaa rabno, khaleel ma rabno inaan ka dhigno. Haduu ilaa yiraaho dheecaankaas yar inaan ku shiidnaa rabnaa. Markaa shiidaynaa, ku shiidaynaa insha Allah. Ready aan ku dhahay, ready, ready. Afaarahan ma aragti haddaanas icun ku dhawayaan, fahamta? Icun caloosha igee. Ya waa shiidaynaa insha Allah. Ya ha qaboobo, intuu nooga qaboobaya casiirkii ah oo cunuga cabitaanka kadib, qadada kadib cabitaanka aa sii laheyd aan diyaarinaynaa cunuga insha Allah. Hanuu sii qaboobo, marka noo qaboobo kadib aa shiidaynaa. Hadda intaa imaanaynaa, cabitaanka aa diyaarinaynaa oo ilmihii cabi lahaa. Cabitaankaas waxaa loogu talagalay 5 bil ilaa 12 bil, okay? Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Maasha Allah asxaabi, waxaan rabnaa cabitaankii inaan shiidno. Cabitaanka karootada caafimaad aad u fara badan uu leeyahay, kolestaroolka u fiican yahay, waxyaabo badan u fiican yahay, caafimaadka gudahoo dhan u fiican yahay. Waxaan rajeynaa yar iyo weyn inaa la cabo insha Allah. Kaamaradii aba dhici gaartay, yaa ayo ay u dhicinbo. Marka waa kala jibinaa, markaasaan qubka ka fiiqa insha Allah. Qubkan kasoo fiiqa, waa isku soo naqanayna. Qubka sida loogu fiiqa kule hadayta aragteene.
Maasha Allah asxaabi, qubkiaan kasoo fiiqay xabadii karooto, waana soo jarjaray. Waxaan rabaa hadda blenderkan inaan ku shiido. Okay, biyo yar u dhiibaa. Waxaan ku daraa waa kaas hal koob oo wax yar dhiman qiyaastii oo biyo ah aan ku daraa insha Allah. Waa soo shiideynaa, waa isku soo noqoneynaa. Maasha Allah asxaabi, casiirkeena ama cabitaankeeni waa soo shiidanay. Caani miira u qaadanaa, waa miira insha Allah, waana soo miiraa. Waxaan ku miiranaynaa isheeg koobkaana ku miiranaynaa hadduu ilaa yiraaho. Oo qashirkii in laga miiro waayo. Okay, saasoo kaga tuujinaysaa, wuu kaaga soo baxaa cabitaankii oo fresh ah kasoo baxayo, nadiif ah. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo miirnay cabitaankeeni. Waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda, waa intaas qaadada haafkeeda oo sokor ah. Sokortaan lama rabo inaasaan hadda ana yeela inaa yeeshid. Sokorta markaa shiidaysid ku korshid, markaa karootada saan usoo jarjartid oo aad biyaha ku dartid ku korshid, lalabooga iyo waxaan dhan waa markaa ka gudbaysaa. Markaa shiidid sokorta hore u shiidmaysaa, laakiin ana waa ka iloowa markaa shiida inaa sokorta ku dhex shiido. Markaa soo jarjar, biyihii wax dhan ku dar, haaf qaadada haafkeeda oo sokorta aheedna ku dar. Haaf aad u badan ma aha, haaf wax yar oo kasii yaryahay weliba. Sokorta saa'idka ilmaha uma fiicna, laakiin cabitaan special quality lo dabiici ah waaye. Yaa karootada sida beerteeda uu soo baxda waaye, wax chemical lahayn aa hubtid oo kalar iyo balaayo lagu darin. Okay, bahasha halkaanay ka shidantaha halkaan ya masaasadiisa soo qaadaysaa, waa ugu shubaysaa. Ya anaka masaasada waa khaqaniina, dad waaweyn oo ilka lahaanaa, ma fahanteen? Khaqaniina masaasada. Casiirkiisa saas ugu diyaarinay qadada markuu saas u cuno, markuu oo xoogaa kasoo wareegato oo halka oo xoogaa adi nus saac camal oo nasto ama halkoo saac camal oo nasto, ma aragtay casiirkiisa cabitaanka nus saac camal ada qiyaastii markoo nasto, qadada kasoo wareegato, casiirkaana gacanta ka saaraysaa. Nab waxaa ku dhaha qadadiisa macal casiirkiisa waa dhammaystiran oo qabaa, oo haddana dabiici ahoo maasha Allah caafimaad leh oo maanta isha cabitaankan ma hubi aada dheheynin, waa cabitaan aa gacantaada ku samaysay fresh insha Allah. Hadda iyo bariiskii iyo khudaarta aan isku kariyeyna, haddana aan shiideynaa. Maasha Allah asxaabe, bariiskii iyo karootadii wixii dhan alaabtiisa iswataan waa kanaa. Waxaan kusoo shubay blenderka inaan shiidaa rabaa, maadaama oo ilmihii ay u baahan yihiin wax oo jilicsan oo ay dhunjaan oo maaragtay 5 bil 6 bil iyo ilkama qabaan. Halka sana xataa waxaa laga yaabaa laba kor iyo laba hoos inay ku yaalaan laga yaabaa. Marka insha Allah waa loo shiidaa si oo fudud ilmihii ay u liqi karaan wixii. Okay, waa soo shiidaa, waa isku soo naqaneynaa, blenderka le ku shiidaa. Maasha Allah asxaabe, waa kana waa soo shiiday cuntadii caruurta. Kuuskuusi wax kuma jiro, wax oo cunuga oo laqi waahaya kuma jiro, si fiican u shiidan yahay. Weelkan noogu soo shubaa iyo qadadeeni iyo cabitaankeeni hadde see noogu soo baxay ilaa fool ku taal. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa qadadeynii dhammaystirneed aan ugu talagalnay ilmaha jiro 6 bilood ilaa sanad. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin 6 bilood ilaa 12 bilood magaa lagu yiraaha waa 6 bilood, 5 bilood ilaa 12 bilood hadaa lagu dhaho waa 5 bil ilaa isheeg ilaa sanad. Okay, 12 bilood waa sanad. 5 bil waxay ka bilaabtay ilaa waxaa sii kartaa ilaa sanad. Okay, sanad cunuga haduu ka weynaado oo ka weynaado kadib wuxuu bilaabaa inuu waxasaan loo shiidaa oo ka cashcashoo bilaabaa oo sanadka xoogaa wax raaraacsado, ma fahanta adi, oo 2 sanad ku dhawaado, sanad iyo bar iyo meelahaas markuu gaaro kaleente, sanad iyo bar meelahaas markuu gaaro oo dhaafo, sanad iyo bar markuu dhaafo kaleente, wuxuu bilaabaa isheeg inuu cuntada xoogaa yar ka ashcasho. Waxyaabahaas aan u shiiday sanad iyo xoogaa markuu sanadka wax ku darsado. Kood hore wuxuu cuni jiray wuu nacaa, kaasna mar kale idin soo gelinaa. Cunuga isheeg Markuu sanad gaaro habka oo loogu karinayo isheeg cuntada, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin, insha Allah. Waa kana afaaraheeni, waa bariiskii, baradhadii, karootadii oo aan caadi ahayn, caafimaad qabto, dabiici ah. Maxaa kaloo idin dhahahee? Caruurta laga dharjiyaan dhahay qurux. Cunug kasta aa cunto siinaysin, appetite ha lagu siiyo. Ar maanta taleefona ku hadlaya, waqtiga iga tagi maya, ay heblaa i imaada may, ay heblaha ku imaada, biyaha ugeey. Biyaha markay cabta kabacdi cunuga cuntada dhab ku siiyo. Waqtigiisa daala gaar. Haddaa cunuga waqti cuntada aa bartid, wuu cayilaa, jirkiisa cuntada la qabsanaayo, asina dabeecad ahaan cuntada wala qabsanaa, wuu ku cayilaa cunuga. Waqti kas ugoy, galabtii ama 7 sac ama 8 sac kasta oo la gaaro, saacadda dhigdhig markay ku tiraa istaag, cuntada usoo qandici. Bariiska qalabka markuusaan usuubsan yahay, waxyar faldiir asoo ihsiiy cunuga oo u babagaayo aa siinaysa. Qaadada ku siinaysna qaada ka weyn ha ku siin, cunuga waa ku dhibsanaa. Qaada yar oo si ficiisa ee qaadada shaaxa lagu sokoreeyo kaleente iyo ugeli. Markuu 4 bilood camal oo yahay, qaandooyin oo kasii yaryaraa jiro oo caag ahaa jiraan oo tan shaax lagu sokoreysanayo kasii yaryar. Qaandooyinkaas soo gata, ilmaha oo afkooda qaanda la facaysa u heshiin, insha Allah, si cuntada ilmaha idinku cunaan. Iyo hadalka idinku badinin, maasha Allah. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin dhehayso ilmihii qadadoodii waatanaa. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Commentiga waa dhinaciina, codsigeenana waa kasoo jawaabay. Hadda iyo waqtiga Ilaahay yiraah, insha Allah. Hadda waxaa u balansannahay waxaa qalabka iga kala maqmaqan, qaar weeyaala, qaar wuu maqan yahay. Qaybtii waa qayb loo cuni karo, quraac ahaana loo cuni karo, casho ahaana loo cuni karo. Qaybtaasna insha Allah maraa soo suubinaa, qalabka iga kala maqmaqanaa soo gadaa. Markaan soo gada kadib qaybtaasaan sameyneynaa. Subaxdiina quraac ahaana u siinaysaa, habeenkiina casho ahaana u siinaysaa, maalintiina cabitaankan iyo bariiskana siinaysaa. Bariiska xataa asoo xoogaa yar oo qaab kale loo karinayo asna isheeg, yacni oo qudaar kale iyo wax kale lagu karinayo waa idin soo gelinaa, oo digir ilmaha u fiican iyo waxyaabahaas jira oo lagu soo daraayo iyo idin soo gelinaa. Waa walaashiin Faadmahaa soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehahe? Fii amaan Allah.